Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn xiisad ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ciidamo gadoodsan ay la wareegeen saakay hoteelka lagu qabanayo shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo oo dowladda ay aqoonsatay. Haddaba yaa foodada wada ama yaa diidan in shirkan la qabto? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Sidoo kale wafdi wasiire ah oo maanta gaaray magaalada Laascaanood, wafdigan waxay ka socdaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka qaybgelaya shirka lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka Khaatumona waxay wadaan dadaalo ay ciidamadan uga qaadayaan hoteelka si shirka uu u furmo. Macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood ka taagan ayaa daawan doontaan. Waxaad kaloo wararkeenna qayb ka ah oo aad daawan doontaan SSC Khaatumo oo shuruudo ku xirtay dadka ama wufuudda ka qaybgelaysa shirka, waxaana laga mamnuucay dhammaantooda in hub ay magaalada la soo galaan, si gaara ahna hoolka ama hoteelka shirka lagu qabanayo in ciidamo ay kasoo agdhowaadaan. Dowladda federaalkana waxay fulisay qodob ka mid a codsiyadii Axmed Madoobe usoo diray. 3 qodob oo kale ayaa dhiman oo dowladda laga rabaa inay fuliso ama ay ansixiso. Macluumaadkan oo dhan wixii kale ee nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka Julaay 2025. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Laascaanood xiise dagaal ayaa ka taagan, iyadoona laga cabsi qabo in shirka lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo uu gebi ahaanba baaqdo. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa qabsaday hotel Jidbaale ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu waday inuu maanta ka furmo shirka dhammaystirka maamulka Khaatumo. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Khaatumo oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa gacanta ku dhigay goobtii loo diyaariyey in uu ka qabsoomo shirka dhammaystirka maamulka Khaatumo, kaasi oo la filayo inuu ka furmo halkaasi maanta oo Khamiisa. Waxaa socda dadaalo ay wadaan odayaal iyo siyaasiyiin oo la doonayo in lagu qanciyo in markaasi ciidamada laga qaado halkaasi si shirka dhammaystirka maamulka Khaatumo uu u furmo. Dhaqdhaqaaqan ayaa bilowday saacado kadib markii xalay wasaaradda arrimaha waa wasaaradda amniga Khaatumo go'aamisay in magaalada Laascaanood ay ka reeban tahay in hub lala dhex maro ama ciidan hubaysan soo galo laga bilaabo maanta oo Khamiis ah, isla markaana loo balansan yahay in shirka uu furmo. Wasaaradda amniga waxay sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aankaasi, waxaana ay ugu baaqday guud ahaanba shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee amniga Khaatumo si shirka guul uu ugu soo dhammaado. Maalmahan oo dhan Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan waxaa ka taagnaa xiisad culus oo u dhexaysa maamulkan dhowaan la aqoonsaday iyo maamulka Puntland oo horey ay uga mid ahaayeen balse hadda ay ka go'een, waxaana xiisadda laga cabsi qabaa inay dagaal isku rogto. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu dadaal ku bixinayaa in shirka maanta lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo uu baaqdo, isagoona dhaqaalo ku bixinaya sidoo kalena kala furfuraya. Laascaanood waxaa kaloo ku sugan guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo isagu dhexda u xiranaya in la dhammaystiro maamulka Khaatumo oo dowladda federaalka hadda si toosa habraacyadeedii ay u dhammaystirayso. Dhinaca kale, maanta waxaa magaalada Laascaanood gaaray wafdi wasiire ah oo dowladda federaalka ka socda, waxaana wafdigan hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Mudane Cali Yuusuf oo loo yaqaano Cali Xoosh, iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan, kuwaas oo iyagu qayb ka noqonaya dadaalada lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo wasiirada Khaatumo, waxaana la filayaa in loo sii galbiyo madaxtooyada, kadibna waxa ay tegi doonaan hoolka shirka uu ka dhici doono, iyaga oo halkaasi ka jeedin doono khudbado xasaasi ah oo lagu dhammaystirayo maamulkan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay faragelin xoogan ka wado magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, iyadoona dowladdu loogu baaqay in ay joojiso arrimahan. Haddii ay joojin weysana dhibaato xoogan ay halkaasi ka dhici karto. Somaliland dhinacayay kasoo hanjabaysaa, Puntlandna sidoo kale. Waxa la isku hayana waa qayb ka mida dhulka Puntland oo Sanaag uu ku jiro iyo Cayn, oo hadda Khaatumo ay leedahay annaga ayaa iska leh, Puntlandna ay ku doodeyso in iyada ay ka mid tahay ama gobolladaas ay yihiin kuwii lagu aas-aasay maamulka Puntland.
Odayaasha dhaqanka ama isimada dhaqanka Warsangeli ee dega gobolka Sanaag, Hayland iyo sidoo kale Cayn waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin maamulka Puntland ee Siciid Deni uu hogaamiyo, isla markaana maamulkan ay wax ka dhisteen 1998-dii, laakiin hadda aysan aqoonsanayn Khaatumo maamul la dhaho. Dowladda federaalka ayayna shalay ugu baaqeen inay ka waantowdo dhibaatooyinka ay ka wado dhulka Puntland, oo ay sheegayaan in markaasi Puntland ay isdifaaci doonto haddii lasoo weeraro ama dhulkeeda lagu qabsado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waxaa la filayaa marka safarada uu ku joogo Turkiga uu soo dhammaysto inuu tago magaalada Laascaanood, iyadoona magaalada inteeda badan lagu xardhay boorar uu ku sawiran yahay madaxweynaha kuna qoran yihiin erayo lagu soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh. Lama oga waqtiga ay ku beegan tahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh hadda safar ayuu ku maqan yahay. Marka uu soo laabto ayaa la qorsheynayaa inuu Laascaanood ku tago safar taariikhi ah, isla markaana uu halkaasi kasii wado dhammaystirka maamulka Khaatumo. Safarkaasina Somaliland iyo Puntland waxay isku kaashan doonaan in gebi ahaantiisaba ay baajiyaan, iyagoo adeegsanaya awood ciidan iyo xeelad intaba. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adiga sidee u aragtaa in Laascaanood xiisad ka taagan tahay, la iskuna haysto maamulkaasi oo hadda la rabo in isaga oo dhan la dhammaystiro ama maamul rasmi ah laga dhigo oo dowladda federaalka hoos taga? Wararkeena kale haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu hadda si hordhaca uga guulaystay dowladda federaalka, waxayna dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay fulisay qodob ka mida codsiyadii Axmed Madoobe uu soo diray. Saddex qodob oo kale ayaa harsan. Dowladda federaalka ayaa ka jawaabtay qayb ka mida codsigii madaxweynaha Jubbaland uu usoo dhiibay waa madasha samata bixinta, kuwaas oo uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor markii uu ku casuumay Villa Soomaaliya. Afar qodob oo uu Axmed Madoobe usoo dhiibay mucaaradka ayaa ugu horeeyey codsigii Jubbaland ee ahaa in markaasi laga laabto ama laga qaado xayiraadii duulimaadyada. Dowladda federaalka ayaa shalay si buuxda uga jawaabtay arrintaasi, iyadoo fasaxday dhammaan diyaaradihii ka xayirnaa degmooyinka Jubbaland. Qodobka labaad waa Axmed Madoobe wuxuu mucaaradka ka codsaday inay Xasan Sheekh waa ka dhaadhiciyaan inuu meesha ka saaro waaranka Muqdisho ka yaala ee ah amar soo qabasho ah oo ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Jubbaland oo si adag uga cabtay cunaqabataynta ay dowladda federaalka saartay maamulkiisa ayaa mucaaradka ka dalbaday inay ku dadaalaan in dowladda federaalka ay fasaxdo dhaqaalihii ay ka xayirtay Jubbaland. Waxaa jira kab miisaaniyadeed oo dowladda federaalka siiso dowlad goboleedyada dalka, kaas oo laga joojiyey Jubbaland tan iyo markii khilaafka uu bilowday. Qodobka afraad, Axmed Madoobe ayaa mucaaradka wuxuu u caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirarka looga hadlayo aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, balse uu dalbanayo damaanad amni oo isaga iyo dowladda federaalka kala badbaadin karta inta laga gaarayo heshiis buuxa. Mucaaradka ayaa dhammaan dalabaadka Axmed Madoobe la wadaagay Xasan Sheekh, sida aan xog ku helnay. Xasan Sheekh oo ka gaabsaday inuu si toosa uga jawaabo codsiyada Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu weydiiyey hal su'aal oo ahayd: Axmed ma ogol yahay inuu ka laabto isdoorashadiisii? Taasi oo mucaaradka ay jawaab u waayeen. Haddana waxaa la eegi doonaa in laga jawaabo codsiyada kale Axmed Madoobe iyo in aan laga jawaabin oo xiisaddu ay sideeda sii ahaato. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan qodobadan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.